Sida qaar baa dumaya oo dilaacay, lagaba yaabaa inay ubadkaasi ku fadhiistaan ay ku dumaan, halkaasina khasaare weyn baa ka soo jeeda.
Iskuulkayada Ashcada wuu dayacan yahay, cid maalin qura noo timaada ma hayno, annaguna qaylaa ku daala.
Fasal baa noo dhisan, dayr ma lihin, kaniifyadii ciyaalku way ka dhinteen, ma laho. Ya awlaadda daryeel ayay u baahan tahay, waxayna ku leedahay wasaaradda waxbarashada.
Iskuulkayga lacag ku qaataa jira, midna Xariirad buu iska fadhiyaa, midna Booramuu iska fadhiyaa. Sanad iyo barh baan sugaynaa.
Cabashadani waxay ka soo yeedhaysaa bulshada ku nool deegaanka Caasha Cadde ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Xaalad waxbarasho la'aana ayaa ka jirta, waa sida ay sheegeen, mana hayaan macallimiin carruurtooda waxbaraa. Sidoo kale waxay sheegeen inuu iskoolku ka kooban yahay lix galaas oo keliya, ardayduna ay wakhti xaadirkani ka bateen, dayactirna uu u baahan yahay dugsigu oo ay ka baqayaan inuu ku dumo carruurtooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ka codsadeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal inay baaqani si degdega uga soo jawaabaan, maadaama baaqyadii hore ay gebi ahaanba ka soo jawaabi waayeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa iskuulkii Ashcadda weeyaan waxaan joogna saaka. Waxaan ka hadlayno waa wax reer Ashcadda ee ay dhib u arkeen, ay muteen, ay in badan ka hadleen weeyaan. Maanta waxaan ka hadlay, waxaan la hadalnay, weliba waxaan la hadlaynaa wasaaradda waxbarashada ayaan la hadlaynaa. Hadday isku duwan tahay, hadday wasiirkeega tahaan la hadlaynaa saaka. Dowladda Somaliland oo dhanna waa la hadlaynaa. Waxa weeyaan hadday gobolka degmada Saylac tahay iyo hadday tahay waxbarashada, annaga iskuulkayada Ashcada wuu dayacan yahay, cid maalin qura noo timaada ma hayno, annaguna qaylaa ku daala. Duufaan baa yimid, waan u dirnay intaan doonno, wax noo yimaada ma hayno. Maantana bishii sagaalaad ee carruurtii ay gashay waxay joogtaa maanta waa kala barhkeygii, way dhaaftay hadda. Waxa weeyaan carruurtii uurada cusbaydeen qornay waa taa, macallin u dhiga waa leeyahay, waa kuwa saa u jooga. Waxaa ka dhisan meeshana waa lix galaas, laba galaasna way naga maqan yihiin. Waxaa noo joogta oo iskuulkaa furayna waa laba macallin, macallimiinna ma hayno. Waxa weeyaan isku duwaha waxbarashada waan la hadalnay, ku-xigeenkiisa waan la hadalnay, weli wax ka soo jawaaba ma hayno. Iminkana codka waa annagaa u duubayna, cid walbaan u dirayna, ciddii Somaliland ka tirsan ee waxbarashada, amba wasiir ha heer wasiir amba ha ka hooseeyo, ciddii waxbarashada danaynaysa ee wax ka garanaysa, gurmad baan u baahannahay haddaan reer Ashcadana.
Ka dhawaajiye weeyaan guddoomiyuhu. Tani waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaahdaa eryada qaar, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waad aragtaa iskuulka Asha Cabdisaakata uu ku sugan yahay bisha sagaalaad maanta. Awalba ahayd horta, laakiinse bisha sagaalaad maanta macallin la'aan ayaa kow noqotay. Ta labaada ku jirta ardayda waad aragtaa bannaanka inay joogta waa uuladii. Waxaad arkaysaan waa uuladii, dugsi looma hayo. Waa sideed fasal ayay ubadku ka kooban yihiin, laakiinse fasalladii loogu dhigayay waa lix. Uuladii wataasoo maanta meel aal la geliyaa ma jirto. Cid kasta oo qusayso waxaanu sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kii iyo iskuulkii oo kala badan, lix fasal baa ka dhigan, yaa ka dhisan meesha. Laba fasal baa bannaanka joogta. Kow, uuladii bannaankay joogtaa. Ta labaad waa macallin la'aan. Ciyaalku waa 150, laba macallin baa dhex joogta. Haddii Alla kuu roon yahay, macallimiintii dhigaysa laba macallin oo bayroola ayaa maqan, laba macallin oo mishaarka dawladda qato bayroolaa maqan. Meelay ku maqan yihiin cidday khusaysay baa ogoo ka war haysa. Halkay doonaan baha joogaan, duruufay ku maqan yihiin iyagaa ka war haya. Baahidaa macallimiin baa saaka ayaa ka joogta halkaa. Waxaan u sheegaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban intaba ku qaylinaynaa. Kow, wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashada, wasiirka, DG-ga, maxaan ku idhaha, iskuduwaha gobolka, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada, intuba way naga seexdeen, intuba way naga dhaga adeygeen. Xaquuqdii dadkaasi ku lahaa ceedda jooga lagama hayo, laguma soo baydho, lama dayo, lagama war hayo. In badan baan ka hadalnay, in badan baan ka qaylinay, imakana dhibti tiun baa saaka noo joogta. Waxaan qaa'ilo dheer iyo tugaa muqalinaa cid kastay khusayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan warkaa haddii cabashadaa dugsi Aashacadda, haddaan tuulada Aashacadda nahay, ayaan hana soo gaadho.
Hana soo gaadho xaquuqdii ay ubadkaasi ku lahaayeen. Ma hayaan, ha helaan, ha helaan macallimiintooda ha loo keeno. Haddii ay halkay ku maqan yihiinna cidday khusaysay baa ogoo ka war haysa. In badan baan ka hadalnay. Waxaa layska xaragoonaya caasimadaha, mishaar baa lagu qaataa, mishaar baa lagu qaataa. Waxaan u sheegay wasiirka waxbarashadaan u sheegaynaa, gobolka aan joogno ee gobolka Selela horta tahay way ka siban tahay, Aashacadda ahaanna way u sii liidataa. Mishahar baa lagu qaataayo oogadii iyo dhulka qabow baa iyo xaragoonaya raggii mishaharka ku qaadanaya halkaa ee dawladda uga mas-uulahaa ee u matalayay, suudhar bay xidhan yihiin. Waxaanu sheegaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan le loo soo gaaro. Iskuulku dayr ma lahayn, dabiishii baa dhan walba ka rujisay oo qaaday. Wax sidaas saaka cabashadu waa taa. Halana soo gaadho, hadal murtibu u dhibaatoodaaye, halana soo gaadho.
Waxaa yaryar aad arkaysiin waa ninkaa arkay. Waxay wax dugsi oo meela ay galaan ay meel ay wax ku dhigtaan ma haystaan. Waxaas hadal oo dhan waa la soo dhigay, laakiin waa kaa aad arkaysiin wax macallin hor joogay, labadaa macallin baan odayaashu way sheegay. Marka hanala soo gaadho.
Ubaxa haddii la daryeeli waayana khasaaradeenna meel walba u taagan. Waxa weeyaan waxbarashadu xoog bay uga liidataa Caashacado. Macallin la'aan baa u horeysa. Dugsigu ma dhammaystirna, 8 galaas ayaa dhiganaya, 6 galaasna way dusan yihiin. Qaar baa waxaan kula toddobaadkii sideedaadkii baa laisla fadhiisinayaa, koobaadkii cidladaasoo fadhiyaayo cadceedu ku dhiganaya. Qaar baa sibirka fadhiista. Kuraas la'aan baan ka cabananaa. Maxay ahayde, hal kursiya ma haystaan uuladaas. Fasalada qaarkood qaar baa taagnidoo ku dhiganaya. Taasina waa foolxumo. Wax noo hadlana waan weynay, dee indhahaan isku haynaa, bal maantaan indhaha kala qaadnee wax noo soo tara oo awlaadda meel u soo daya oo iskuulka meel u soo daya oo macallimiinta hawshoodii ka tagtay ee maqan ama noo soo celiya ama beddelkooda noo keena. Taasaa muhiimiyaddu saaran tahay. Macallimiintaasi ayaan u baahannahay, wax beddelkooga noo keena ama iyagii noo keena. Kama dharagsanin ya iskuulkana hana loo biiriyo, hana loo dhiso. 8 fasal weeyaan, 6 fasal baa noo dhisan. Dayr ma lihin, kaniifyadii ciyaalku way ka dhinteen, ma laho. Ya awlaadda daryeel ayay u baahan tahay, waxayna ku leedahay wasaaradda waxbarashada ya oo looga fadhiyaa maanta.
Macallin wax u dhiga ma haysano, galaasay galaan ma haysano, maxay kursi ay ku fadhiistaan ma haysano, miis ay buugaagta dul dhigtaan ma haysano. Awlaadii kuwadii aan iskuulka sanadkaa la qoray ilaa kuwii sanadkii hore la qoray ilaa labaadkii ilaa iskuulka waa bannaankaasay fadhiyaan. Waxa liya waxay wax ku dhigtaan ma haystaan. Maanta annaga waxaana kiciyey, waxaan ka hadlaynaa waa awlaadda bacadka taagan een maxay ahayd cid u maqan oo u soo socotay, cid aan ku ognahay jirin. Waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan iskuulka, inay noo biiriyaan. Waka waa bilaadayr, dhan walba waxaa ka aastay ciiddii, xataa galaasada qaar baa dumaya oo dilaacay, lagaba yaabaa inay ubadkaasi ku fadhiistaan ay ku dumaan, halkaasina khasaare weyn baa ka soo jeeda. Marka waxa weeyaan ina iskuulka inta hore noo dhisan la dayactiro, inta naga maqan lanoo dhiso, awlaadda kuraasi loo sameeyo, macallimiin lanoo keeno. Macallin la'aan baa ugu sii daran iyo galaas la'aan baa ugu sii daran. Waxaa jira laba macallin baa jira magaca iskuulkaaga lacag ku qaataa jira, midna Xariirad buu iska fadhiyaa, midna Booramuu iska fadhiyaa. Sanad iyo barh baan sugaynaa, waxba halkaa noogama soo jeedaan, waxba halkaa noogama soo indhacadaan. Magaca Caashacadiya ubadkeegaana way ku qaataan lacagta. Hadda maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaa jasnow macallimiinta ay soo galaan iskuulka, ubadka oo ku dhigaan. Haddii kale lanoo keeno bedelkoogii, lanoo keeno bedelkoogii baan rabnaa. Hadda bedelkoogii baan rabnaa. Waxa weeyaan si deg dega hadday iskuulka danaynayaan ha u soo galaan. In la sugo waan sugnay. Isku duwahaana nuu sheegaynaa, waxaan fariinta gaadhsiinaynaa isku duwaha waxbarashadaan gaadhsiinaynaa.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Caasha Cadde ee degmada Saylac ee gobolka Salal.